Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, madaxdii hore ee heer federaal iyo heer Puntland, madaxda dowladaha dariska iyo walaalaha aan nahay ee Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, inta kale oo halka joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan dowlad degaanka hadalladiisii iyo soo dhaweyntiisii iyo fariimihiisii isaga iyo Jabuuti kulli waa inaga mahad celinaynaa. Halka maanta iima furna hadal badan. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, isimada dhaqanka, shacabkeeda, madaxdeeda heerarka kala duwan ee dowladda, inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka soo qayb gashay ee isugu jirtay Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda iyo dowladaha dariska ah iyo madaxda ka socotay ee safiirada dalka u jooga Soomaaliya. Ku mahadsantay. Waxaan rabaa inaan ka cudur daaranno wax kasta oo gaabis ah oo nagu dhacay, haddii ahaan lahayd dhinaca waqtiga, haddii ahaan lahayd dhinaca brotocoolka, haddii ahaan lahayd wax walba oo jira. Waxaan rabnaa inaan inaga raalli gelino. Waan ku faraxsanahay in madaxda Soomaaliyeed intii la kari karay maanta ay hadashay, inta dhiman ay wada hadli doonto maalmaha nagu soo fooda leh. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa waad mahadsantihiin. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadnaqo hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo shacabkeeda oo runtii fursad weyn u ahayd kasoo qaybgalka halka uu kula kulmo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska iyo beesha caalamka. Waxaan rajaynayaa hadalkayga inaan kusoo ururiyo mahadnaq iyo cudurdaar. Wixii laga hadlay baa ku filan bay ila tahay Soomaali inay wada hadasho. Waxaan rabaa inaan anigoo madaxweyne ahaa aan ballan qaadno inaan ka shaqeyno. Waxaan rabaa, halmaan hadal kuma jira, saaxiibadaydii aan tartannay ee meesha jooga si gaaraan u salaamayaa, waana ka xumahay inaan horey u sheegin hadalka. Runtii si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa hadalkaan isla habadin. Waxaan rabaa inaan halka ka muujiyo inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Puntland aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan Puntland haddaan nahay gogol Soomaaliyeed aan dhigno. Waxa lagu kala tabanaya halka ma raba inaan ka sheego, laakiin gogol baa noo fidsan, madaxweynuhu uu hogaaminayo, in la wada hadlo, dalka maslaxadiisa laga shaqeeyo, midnimadiisa laga shaqeeyo, dhulkiisa iyo baddiisa la difaaco, maslaxadda guud laga wada shaqeeyo, dowladaha dariska iyo caalamkana ee siduu hore uu sheegay, Soomaali heshiis oo dowladda adduunkana la heshiisa. Marka heshiiskaasna aan baadi goobno, way noo furan tahay gogosha. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.